Haddaad chance i siiso, waxaan rabaa inaan dul istaago guulaha maanta la taaban karo ee gaartay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, siday ku timid iyo meelihii ay soo mareen. Waxaan qayb ka ahayn guusha maanta ah in lagu qanciyo dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Hay'atul Ghadaa wa Dawaa, inay aqbasho ama ay ogolaato guud ahaan inay furto xoolaha dhoofka, xoolaha hilibka dhoofka Soomaaliya, gaar ahaan ruqsad ballaaran oo laga soo geli karo website-ka Hay'atul Ghadaa wa Dawaa in ay siisay Somali Meat Company hilibka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan geela, ariga iyo lo'daba. Sida ka muuqato bannerka hortiina yaala, mid walbaba waxaa ka horeeyey shuruudo fara badan. Bal aan ka tilmaamo wax yar kooban Somali Meat Company. Somali Meat Company waxaa la aasaasay 1995-tii. Waxaa ka shaqeysa oo mushaar toos ah iyo wages usoo doonta in ka badan, maxay ahayd, 300 oo shaqaale. Waxayna ku taalaa xaruntooda ugu weyn Muqdisho. Waxay leeyihiin laba warshadood oo casri oo caalami ah oo haysta ruqsadda caalamiga loo yaqaano ISO certification, sidoo kaleeto xalaal certified. Companyga wuxuu leeyahay laba processing line oo la jaan qaadi kara tiknolojiyadda caalamiga. Waxaan ayadaynaa warkii agaasimaha guud Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dad badan oo safray oo meelo badan soo mareen way jiraan. Kuma taalo warshada Geeska Afrika warshad lamida. Waxaana koosgareysay oo noo rakibtay company ka shaqeeya rakibitaanka warshadaha noocan oo kaleeta ah oo 60-ka sano lasoo dhaaf ka shaqeynaya oo degan waddanka Talyaaniga. Waxaana ku rajaweynaa goordhow inay magaalada Muqdisho soo gaaraan, ayagoo ballaarin ku sameyn doona kuna dari doona qayb geela lagu gowraco, hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane ra'iisul wasaare, warshaddu waxay leedahay qayb loo yaqaano deboning plant oo hilibka iyo lafaha kala saarta. Suuqeena ugu weyn wuxuu ku yaalaa wadamada, maxay ahayd, Khaliijka. Waxaan diyaar u nahay mar walbaba markaan taagana suuqyada caalamka, waxaan isku haysanaa inaan xambaarsanahay calanka Soomaaliya, maadaama aan wadno mid ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya caanka ku tahay, gaar ahaan hilibka. Hilibku in la dhoofiyahay waa ka faa'iido badan yahay xoolaha nool, li'annu dhammaan nutritionkii dhammaayo muhiimka ah wuu ka haraya, sida offalka gudaha ku jira, maqaarkii, dhammaan waxaa loogu faa'iidaysan karaa in lagu process gareeyo warshado yaryar oo laga soo saaran karo waxyaabo kaleeto, maxay ahayd, oo fara badan. Mudane, waxaan rabaa in khudbadeeda kusoo gabagabeeyo oo aan intaan uga mahadceliyo tiimka ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay team loo yaqaano food safety team. Wasaaraddan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhabar adeegii iyo dhabar garab istaagii inoo muujisay. Annagana waxaan runtii, maxay ahayd, sameyn dadaalkeena intii karaankeena ahay. Waa ku mahadsantihiin maanta inaad joogtaan. Ogaada, dadaal walbaba meeluu kasoo bilowdaa, meeluu ku egyahay, laakiin aniga waxaan isku haysanaa hadda inay noo dhiman tahay marxaladda ugu adkeed. Shalay qalin warqad la qoran oo kugu ogolaaday in la siiyo dhoofka hilibka in la aado. Berina waxaa suurtagal ah haddaan nidaamkii MOU-ga wasaaradda ee saxiixda haddaan aniga fulin weyno, macnaheedu waxaa waaye in dib nagula laaban doono ruqsadii. Waxaan u taaganaha marka inaan ka hor tagno oo u diyaarsannahay inaan raacno, anagoo adeegsan doona sourceka wasaaradda.